Xooggaa loo sacbiyey sacabka.
Wallahi kaasa kugu roon. Intana waxaa haysataa noo kalarkiisa.
Magaalada Muqdisho waxaa xalay laga daafuray xarunta Royalty Cutie Spa oo ah meel dumarka lagu qurxiyo isla markaana si casriya loo dhisay. Xaruntan ayaa ah mid aan horey loogu arag nooceeda oo kale magaalada Muqdisho, waxaana ku dhan dhammaan wax kastoo qof dumar ay u baahan lahayd. Xarig jarka xaruntan qurxinta haweenka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid tahay Xildhibaan Canab Xasan Cilmi iyo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir Marwo Roodo, dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Royalty Cutie Spa adeegyada ay bixinayso ayaa ah kuwo ay horay haweenka Soomaaliyeed ugu aadi jireen dalka dibadiisa, sida Turkish xamaam, massage, jacuzzi, steam iyo adeegyo kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay Bahjo oo ku hadleysay afka maamulka, iyadoona sharaxaad ka bixisay xaruntan iyo waxay u haysa haweenka Soomaaliyeed.
Dhammaan bulshada ku nool ee Muqdisho waxaan idinkugu hambalyeynaynaa inaan idinkaga furnay Royalty Cutie Spa oo ah spa-ga ugu casireysan magaalada Muqdisho oo ku yaalo nawaaxiga Muqdisho. Waxaan idin haynaa howlo badan oo saaluumanka hore u haynin oo magaalada dalka aad ka helaysiin aa u bixi jirteen magaalada banaanka. Hadday noqoto xamaamka Turkishka, hadday noqoto massaging, hadday noqoto everything oo iskugu jiraan sauna, steam, massaging, everything, wax walba waa idin haynaa. Waxaan idinka warsugaynaa inaa gabdhihiina quruxda badan aa meeshaan imaan doontiin, aana ka warhayn doontiin. Wuxuu ku yaalaa wadada Maka Almukarama, gaar ahaan kasoo horjeedka hoteelka Maka Almukarama ee dad walba wada yaqaanaan ee Xamar ku nool. Marka soo wada dhawaado.
Dhanka kale, mas'uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda, Marwe Canab Xasan Cilmi iyo Roodo, ayaa iyagana goobta ka hadlay, iyagoona ku ammaanay dadaalkeeda iyo sida wadankeeda ay ugu dhiiratay inay ganacsiga noocan oo kale ka furato.
Waa guul iyo sharaf ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryar ee xilligii waddanku burburay dhashay ama kadib dhashay, wax ku bartay, meelna aan ka aadin waddankooda, inay caawa carwadan oo meesha xaruntan oo kale ay ka furaan caasimadda Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir. Waxaan leenahay waa guul iyo sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaan leenahay Allah ha u barakeeyo. Waxaan leenahay ha noqoto tii wax wanaagsan oo aan xadgudub lahayn oo aan diinteenna iyo dhaqankeenna midna aysan dhib ku lahayn inay ku soo kordhisay waddanka kana shaqeeyaan. Annaga gobol Banaadir ahaan, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo dhammaan inta meeshan isugu timi, waxaan leenahay hambalyo weeye caawa iyo xadhig jar. Marka waxaan leenahay gabadheenna hooyo macaan, Allaha kuu barakeeyo, si fiicanna inay gabdhaha Soomaaliyeed u qurux badnaadaan. Oo haddii aynu muddo dheer ku soo jirnay dagaal iyo madfac iyo dhibaato iyo qax iyo barakac, maanta wataas Muqdishona laydhanaysa, ubadkii ku dhashay ee qaxa markii waddanku dhibaatadu ka dhacday ku dhex barbaaray wax ku bartayna ay horumarkeeda ka shaqaynayaan. Khaasatan hablaha waxaan leenahay soo socda, soo barbaara, waana idinla shaqaynaynaa, garabkiinana waa taagannahay.
Wallaahi aniga waxaan la qalqalsanahay, farxad weyn ay ii tahay, sababtoo ah wixii aan dabadda u aadi jirnay in caawa waddanka gudihiisa laga fuliyo. Caawa indhahayga waxay saareen hot tub, jacuzzi, steam room, sauna iyo qaybo kala duwan oo badan oon arkay. Waa sida dhabta ay tahay, waa sida internationalka looga shaqeeyo, waa iyadii oo dhammaystiran. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa inta aana u degaan degin dhallinyarada furay halkan ee Ishwaaq Yaasiin ay ugu horeyso, ciidamada amniga ee Soomaaliyeed ee yacni noo fuliyey caawa si nabad ah iyo si farxad leh inaan ugu damaashaadno Muqdisho, fududeeye bisnisyada aan uga jeedo jidka dabka ilaa iyo shaqaalaha ilaa iyo magaalada koonarkeeda, in caawa isdhexmarka bulshada wax baqdina aysan jirin. Mahaddaas waxaa iskale dowladda Soomaaliya, waxaana mahadda awooddeeda badan iskale ciidamada qalabka sida. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanaynaa, u istaaga dhalinyaro waddankiinna. Gabadhan riski ay qaadatay ayadoo waddanka waa la baqaa laleeyahay, waxay gelisay qarashka intaas la eg, way u dhabar adeegtay, waddankay wax ku baratay, waddankay ku dhalatay, asagiyayna awooddeedii ay dib u gelisay. Kalsooniday ka mid tahay.
Maryan Ladane Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.